Guud ahaan deegaanka Soomaalida xilliga waxaa ka taagan abaar baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba. Haddaba odayaashii waxgaradka ka soo jeeda degmada Daroor ee gobolka Jarar ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida ugu baaqeen inay la soo gaadho biyo dhaamin degdeg ah, taasi oo sheegeen inay xilligan ka jirto degmadaasi biyo la'aan baahsan. Waxayna sheegeen in ceelkii magaaladu ka cabi jirtay guud ahaan uu istaagay. Fariintan ayay u direen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah shacabka ku dhaqan degmada Daroor, magacaygu yahay Cabdi Maxamed Maxamuud, gaar ahaan xarunta degmada, waxaanu dowladda deegaanka Soomaalida ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh. Codsi baanu diranaynaa, baaqaas oo ah oon biyo la-aaneed oo nahaysa, iyadoo uu naga xumaaday riiggii ceelku, uu naga halowsan yahay 3 maalmood, iyadoo wax kaloo biyaa oo degmada ku jira aanay jirin. Dadka loogu adeegi jiray, shacabka ku nool degmada loogu adeegi jiray riiggaa, 3 maalmood wuu naga halowsanyay ceelkaasu, wuu xumaaday. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa in gurmad deg dega naloo fidiyo, maadaama dadka shacabka ay aada u dhibaataysan yihiin, ceelkaasoo saddexdii biloodba mar xumaada.
Biyaha foosadu waxay imika nagu maraysaa 150 bir. Meel kale oo biyo nooga dhow yihiin oo magaranaysaa way naga durugsan yihiin biyayowga kaloo dhami. Waxa booyadaahoo magaranaysaa haddaan meelayowgaa u diran lahayn jiro ay degmadu haysaana way nagu liitaan. Marka iyaga horeba booyado shicib ayaanu magaranaysaa marka horeba aad adeegsanaynay. Booyadii shicibkana markii ay biyihii magaranaysaa kala yaaceen way iska tageen. Markaa biyo la-aantaasi xaggaasi ka jirtaa. Marka insha Allah laakiin dowladda dee markay magaranaysaa shicibkooda wax taagdarriya ku dhacdo, xagga dowladda magaranaysaa ayaa taageera ka jiri jirtay. Taageeradiina ilaa saddexdaa maalmood kolle warka iyagu wuu muuqdaa, waana nalaga warhayaa, mana warliin, weli wax adeega ma hayno. Dee waxaanu leenahay bal magaranaysaa waxaanu u baahannahay in riigo kale naloo qoro.
Anugu xoolo dhaqataanahay, degmada Daroor baan tirsan yaan deganay, qabaleyga Bariiqo. Xoolo dhaqataanahay, dad iyo dunyaha maanta waxaan u bakteenna waa haraad. Meelaan u arooriye ma hayo. Kii ceel baxay wuu jabay baa layidhi, kan halkan wuu xumaaday, berkeda kuma jiraan, dhaamam kale ma lihin. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay dhaamam noo qoto iyo wixii kale loogu kordhin karto, amba riig ha ahaatee amba dhaama ha ahaatee, ilaa inta xadka ka soo rarsa ilaa Kamarooyaan inta ka dhexle meel ay berked iyo ceeltoona biyo ku jiraan ma jiraan. Foostada waa lasoo sheego, 150 bay maraysaa imika. Berito waxaan filayaa inay 250 noqon doonto. Dad iyo dunyaba biyo waa loo leeyahay. Waxaa habeenkaa caawaa loo bakteeya waa haraad. Haraad baan u go'aynaa. Anuu geelaan dhaqdaa, geelaygu waa surmi, meel alla meelan arooriyaa baan lahay caawa.
Waxaanu leenahay abaar baahsan baa ka jirta deegaanka, deegaankuna uu nala qabaa, annaguna waa usii daranayba. Waxaanu leenahay hal ceel baa noo qodnaa, halkii ceel ee noo qodnaa waa xumaaday. Wax baraagaha oo biyeysan oo wadanka biyo ku jiraanoo hadda loo arooraya way yar yihiinba. Waxaan leeyahay haddii muddo intaa aynu kusii jirno, 7 cisho kabacdiba dadkuba inuu haraad u madho ayaa laga yaabaa. Baaq baan u dirayaa markaa xukuumaddan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay ceelkana hanaloo dayactiro oo si dhaqsaa hanaloogu yimaado. Dad iyo xoolaba abaar baahsan baa jirta, biyo la-aanta nagaga daran. Waxaan leeyahay xukuumaddu si deg dega ha nooga soo gaadho. Degmaduna waa ballaadhan tahay, hal ceel kuma filla. Ceelasha ha naloo kordhiyaan leeyahay oo laba saddex ceel oo kale ha naloogu daro. Baaqaasaan u diranaa dowladda. Waxaa kaloo jira masaafo ballaadhan bay ku fadhidaa degmadu, waa Kamaruyaan min labi sagaala weeyaan. Markaa waxaan leeyahay Aadan Waraabe tuu Daroor gudaheeda intay isu jirto waa la garanaya, qof waliba uu garanaya. Hal ceella kuma filla. Markii ceelku jabay 47 booydood baa taagnaa, 1500 oo geelaa taagnaa, 4500 oo ariyaa taagnaa. Markuu ku xumaaday saacaddii, qof waliba halku joogay buu ku qaboobo ku naxay. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu way og tahay, way naga war haysaa baaqayaga. Waxaa kaloo intaa noo dheer, xooluha abaar baahsan baa haysa, calafkii xoolaha nuu baahannahay oo hanalala soo gaadho gurmad degdeg ah. Gurmad degdegaan leeyahay, Ilaahay baa gurmadka haya, laakiin xukuumadda waxaanu ka codsananaa iyo xisbigaba in gurmad degdega nalala soo gaadho oo calafkii xoolaha leh. Marka abaar badani dhacdo, xanuuno badan baa dhasha. Waxaan leeyahay iyana xagga caafimaadka hanalaga soo taageero.
Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, gobolka Jarar.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka.
Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.